Halkii hogaamiye qaran baan taaganahay anuu xisbi maanta Kulmiyana musharax kama ihi, waddanaan u socdaana ma jirto. Aynu ku kobcin karno kalsoonida iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, fursaddaasoo ah in maanta bulshada Somaliland bariya galbeed ay ka howlgalaan sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa, sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa urur siyaasadeed ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba bulshada gobolka Awdal ee aan ku matelo siyaasadda, markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaanu u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka mateli doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonadii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo lanagu soo duulo, maantana ay gobol dhan oo Sool la idhahdaa naga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay si laysku hayo inteennii hadhay waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexejecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, loogana hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo, talo waxay Soomaalidu tahaa, talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somaliland u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortagno cadowga isu keenba haystay ee ku hawlan siduu intaynu isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa oona xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo dhankooda ka dhicin. Way jirta Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in wakhtigii uu naga lumiye walaalkayo, isaguu lumiye wakhtigiisii. Sidaad la socoteenna muddo badan oo dalkani ururada u halgamayeen oo ka maqnaa, markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana oo halkan yimiday June, isagoo wakhti badan naga lumiyey, walaalkayo naga fartaag ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu u tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiyaha kala socotaan, oo markuu Maraykan tegey uu yidhi anu kama qayb galaya tartankaasi. Taa sidaas darteed bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg alternative la dhaha ama badiil inuu helo. Marka walaalkay waxay maanta soo celiyaan garan maayo. Nin weynaha hadal hadduu ka dhaco dee inuu calyada laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa ka fartaagto oo yidhi kama qayb galayo Somaliland, mar iyo laba yidhi doorashooyin kama qayb galayo. Saas darteed baa anagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr Allah siiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii, isagoo duruufo siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxaa la isla dhex maraya Somaliland way sutuuntaaye, wuu naga iibuye, lacag buu ka siisan, waxba kama jiraan. Si sharaf noogu wareejiyey, wuxuuna yidhi waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaalkiina brofeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad geliyey. Ururkii mar hadduu hadal galay waktigii wuu dhiga dhimanayaaye kayagaa qaato. Sidaas ayuu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay dee nin weyn looga wanaagsan hadal waxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa Hilaac maanta waa bil saddex, bil saddex baa la yidhi, bil saddex nooca Soomaalida tahdaa gurigana kaa kaxaysaa, guri kale kuma gaadhsiiso.
Horta waxaa la idhaha iscasilaadda waa iska, waxaan isleeyahay waa dacayad rakhiisa. Aniga qarankan shacabka reer Somaliland bay doortay intii Ilaahay joogayaa, waxaana u muuqataa inay waktigii aanu aan soo joogaya inay soo dhowdhowda haddii aan la idhaahdo oo Ilaahay doorashooyinka nabad inoogu rido. Dadka shacabkii doortay maalinta ay cid kala doortaan un baan ammaanada u wareejinayaaye. Waxa la idhaha iscasilaad waa dacayad rakhiisa. Maanta anugu ini odhan maayo xisbi baan ku biiraya, laakiinse waxaan taaganahay anigu war maanta hawsha qarankeenan maanta wuxuu u baahan yahay in dhammaan laga wada howlgalo sidii doorasho xor iyo xalaal inoogu dhici lahayd oo si hufnaana iyo maaragtay ay noogu dhacdo. Aniguna waxaan taaganahay halkii hogaamiye qaran baan taaganahay. Anugu xisbi maanta Kulmiyana musharax kama ihi, waddanaan u socdaana ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.